Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan idin dul istaagin Laas Qoray oo sida u dhaqsiya badan laga hirgelinayay dekad iyo base military, intaan idin dul istaagin iyo Xutiyiintii oo xalay si cad u sheegay inay Berbero iyo Burco iyo magaalada Hargeysa ay dhulka dhigayaan haddii waqooyi galbeed Soomaaliya waxa ay ku socoto ay joojin weydo. Madaxdii maamul goboleedyada oo xalay shir deg dega Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay, ninkii aadka loogu nabcaa Firdhiye oo isaga laftirkiisa madasha fadhiya waa dul istaagaya. Waqooyi bari Soomaaliya oo laftirkooda daruur ay markan dul hoganayso istaagin. Gobolka Mudug laftirkiisa waxaa ka soo shaacbaxay in isimadii dhaqanka ay si cad arrintaa uga hor yimaadeen, iyo Puntland oo mudaharaadyo waaweyn waqtiga aad clipkan aad daawanaysa laga abaabulayo. Magaalada Muqdisho halkan aan uga mahad celinayo iyo magaalada Boorame oo ahaa in mudaharaadyo waaweyn lagu qabto. Waxaan sugaynaa waa Galmudug iyo waxaan sugaynaa Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed baan sugaynaa. Inta aan qodobadaasoo dhan idin dul istaagin, qodobkayga ugu horreeya waxa weeye Boqor Beri Madow waa maanta hadlay. Wuxuu sheegay dadka reer Puntland oo ay xad iyo xuduud leeyihiin, u fiirsa bal hadalkaas, in ay kala shaqayn doonaan hadday rabaan inay Soomaali ka go'aan. Waxaase ay dhahaya Boqor Bar Madooba ay dhahaya oo adeerkiisu yahay in Carte Qaalib oo ninkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu kala diray. Waxaa adeer u ah Xaaji Ibraahim Cali Cigaal oo NFD saxiixay inay Soomaaliya ka go'do. Waxaa kale uu sheegay in caruurta Cisaaq loo bixinayo Netanyahu iyo ma wax hadda cusubba oo wax Soomaaliya o dhan ay ogtahay in lagu dhihi jiray Michael Mariano, Thomas, David. Waxaas waa wax haddaa Soomaaliya kugu baraarugtay, waa wax aad dhaqan u ahayd. Haddana dunida oo dhan baa isku soo jeediseen, dad dunida oo dhan caan ka ah oo aan loo dhowaan oo adduunka oo dhan go'doomiyey oo gaal iyo muslimba uu go'doomiyey baad maanta calankoodii wadataa. Adigana hadda kadib dalalka Islaamkana waxaa ka tahay bartilmaam, dalka Soomaaliya dhexdiisana waxaa ka tahay bartilmaameed. Mar dambaan meel masiir Soomaaliyeed lagu go'doominayn waxba lagaa weydiin doonin. Cid dambe oo idinka idinla heshiin doontana aan masiir uma Soomaaliyeed idinkala hadlaysana male. Haddaad rabto inaad go'do, intaan qodobkaa u imaan, Siciid Cabdulaahi Deniga aad fariinta u dirayso oo waxaan oo dhan kula qaba baan ku barayaa maanta kadib. Horey uma taqaanide isaga wuxuu yahay iyo qoyskiisa, bal dhegeyso clipkan. Puntland sida Soomaali isugu timi weeye, dad isku yimi oo community ah, qabiil qabiil ah, haddana gobol gobol kala degan. Gobolka Bari markii la degan yahay, Siciid Cabdulaahi Deni oo role model uu yahay Ibraahim Cali Cigaal oo wiilkiisu gabar Cisaaqa qaba oo hadba jin khaniisa uu ku jiro oo marna jeclaada Hawiye, marna iska jeclaada Cisaaq jeclaada, oo wax ku dhex jira aysan jirin, oo maanta aad leedihin Soomaaliya madaxweyne uga dhigeena, idinkoo shalay Al-Shabaab samaystay waxba ku qaadi waayey, oo Shabaabkii maanta idinka idinku soo wajahan yihiin. Haddaysan idinku soo wajahnayna aysan mar dambe jannadii Xamar taallay ay soo dhammaatay. Jannadii Xamar taallay dambe waa isku soo dhammaatay, waayo dadkaas owelba ciidan u ahaa oo diinka Ilaahay lagu khaldi jiray oo muslimnimada lagu khaldi jiray oo cadow looga dhigi jiray. Amisom iyo Xalana baa waxaa jooga kuwa Ilaahay ka furtay. Hadda kadib jannadii Hargeysay u wareegtay, adeeg kuusoo wareegtay. Bal xamil haddaa xamili karto dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haysay, xamil. Siciid baa usoo noqonaya oo aad ku waasheen. Haddaad madaxweyne Soomaaliya ka noqon waa inaa go'daa. Muxuu go'aa? Xagee buu leeyahay? Gobolka Bari Daaroodka degan waa waxaa ugu waaweyn Warsangeli iyo Majeerteen iyo waxaa ugu waaweyn iyo Dashiishe. Saddexda reerood markii laga tago gobolka Bari, isaga waa nin Cismaan Maxamuuda oo bah Dhulbaanta. Tuulo gobolka Bari kuma leh. Hal tuulo oo maanta Saciid Cabdullaahi Deni goosan karo gobolka Bari kuma leh. Si degmooyinka loo kala degana xataa Islaam bah Dhulbaanta oo maseertay waxba kama degto. Waaya Karkaar baa la yimi. Karkaar waxaa degan Cabdiraxiin iyo Cismaan Maxamuud. Ka kale markii laga reebo bah Dhulbaanta oo timaha jara oo aan wax deegaana ku lahayn oo wax dhula aan ku lahayn oo wax degma aan ku lahayn oo hal magaalo oo la dhihi karo carwaa ninkii igu dhahaa halkaa magaalo bah Dhulbaanta Saciid Cabdullaahi Deni jifidiisa ay degtaa. Xagee buu goosanayaa? Gobolkiisa dhammaa ee Karkaar ee Cismaan Maxamuud ku deganaayeen buusan ku lahayn bedegme. Waaya gobolka waxaa timaadaa Nugaal imow, Leelkase, Carab Saalax, Ortoble iyo Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante, shantaasaa wada degan. Gobolka waxaa tagtaa Mudug tag, Leelkase iyo Reer Bicidyahan iyo Cumar Maxamuud iyo Carab Saalax markii laga tago, oo weliba Cumar Maxamuudna hal degmo uu ku leeyahay, Leelkasena uu hal degmo ku leeyahay. Xagee baa Siciid Cabdulaahi Deni xataa dhuusa kantaroolayaashiisa xagee goosan karaan? Gobolka Bari baana laga ogoleen oo hadda laga soo horjeeda afkaarta Maxamuud Saleebaanka oo leeyahay reerkaani waana dhibeen.
Reerkaani horumar ma leh. 27 sano baa iyagii tala isku haystaan. 27 sano baan Puntland maanta isbitaal lahayn. 27 sano bay dadka reer Puntland nolosha ugu liidata ee maanta ku nool yihiin. Uusa har u jeedin Siciidka aad Xamar u wadaan baa 10 sano maanta u socotaa. Gobolka Barina isbitaal ma leh, oo ciidankeedu ma midaysna, oo system dowliga kama shaqeeyo, oo CID du ma shaqayso, oo wasaaradda cadaaladdu ma shaqayso, oo dadkii xukunka dhammaystay ee xabsiyaasha ku jiray baa wax sii daaya la la'yahay. Kuwii kale ee la xirxirayna waxaa la la'yahay cid maxkamad saartaa la la'yahay. System dowliga Puntland baaba ka shaqeynba meesha la dhaho gobolka Bari. Markii la yimaado Karkaar, markii la yimaado tabtaa in la eg wey, wax horumara oo ninkaa 10-kaa sana laga dhaxlay ma jirto. Markaad timaadid gobolka Nugaal ama caasimadda Garowe oo dadka degan lacag hal hal dollar oo biyaha iyo korontada isaga aruuriyaan oo dowladnimada u bisil, oo majeer markii xataa lagu dhaho Majeerteenna iyaga ugu badan kuwa Garowe degan ee Ciise Maxamuudka ah, oo xataa anigu aan ka dhashay, kuwaasaa Majeerteen ugu badan. Maxamuud Salmaan ayaa ugu badan, meel ku qora maanta kadib kala baro. Majeerteen marka ay noqotona iyaga ugu badan oo reer ka badan ma jirto. Marka Siciid Cabdulaahi Deniga aad leedahay Xamar baa u wada, dadka Xamar jooga ma inaysan taariikhda hayn oo aysan waxba hayn baa u qabtaa? Shalay adaa waxaa dhahda wax walba Hawiyaa qaatay. Isla shalay waxaa ku kaambengaranaysa wax walba faamilka Xasan Sheekh Maxamuud baa qaatay. Waxaad ku kaambengaranaysa Xamar Al-Shabaab baa qabsanaya. Waxaa ku kaambengaranaysa Xamar hantida Puntland taallo dhan Siciid Cabdulaahi Deni intuu raray Xamar geeyey. Dadka reer Puntland dhan waa ogyihiin oo kilibkayga daawanaya, been ka sheegi maayo. Haddana wuxuu rabaa hantida intuu raro inuu haddana Sheekh Shariif dhiso oo isaga ra'iisul wasaare la siiyo. Shalayna wuxuu ka xanaaqay waxay ahayd maxaa ra'iisul wasaare loo siiyey wiilkaa Ogaadeen ee Itoobiya degan, ee Kenya degan, ee Soomaaliya iyo Daaroodba ninkaa kablalaxay lafdhabarka u ah ee Xamse Cabdibarre, maxaa kursiga liiga siiyey? Uma qalantid. Xamse Cabdibarre ahludiin ah oo nin daacad ah oo Soomaali isku wadi kara oo xukuumadda maanta jirtana halkaas soo gaarsiiyey, kaasaa u qalma. Ilaahayna waa ogaa. Ilahay baa wax bixiya, siiya oo karaamada siiya oo sharafta siiya, Xamsuna siiye. Marka aniga Boqor Buur Madow, marka gobolka Sool la joogo iyo gobolka Sanaag, nima Jarteenaan ah. Niman Sanaag waxaa iga degan Loogahayle. Gobolka Sanaag waxaa majority ka ah Dhulbahante iyo waxaa ka ah Warsangeli baa ka ah. Adiga nin Cisaaqa ah, sida caadiga ah Ceel Afweyshadeeda deganta. Xagee baan xuduud ka leenahay? Ma aaladda aragga fog baa xuduud ku yeelanay? Gobolka Sool, Waqooyi Bari Soomaaliya oo laftirkooda Soomaaliya oo Sool iyo Sanaag ah waxaa degan niman Warsangeli iyo Dhulbahantaa baa degan. Kuwa indhaha ku arki weyday oo aniga aad igu arkaysid, horta Allah kaa tuuro. Waxaa la dhahaa indho jacayl baa la dhahaa. Anigana jacaylka iyo nacaybka kama shaqeeyo, waa iga raalli ahaanaysaa. Haddaad rabto cid kula go'da ama kula maseerta ama kula xanaaqdana, kaasi aniga ma ahi. Anugu SYL baa soo noqday. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa reerkan ka dhashay, Siyaad Barraa ka dhashay, Cabdirashiid Cumar Sharmaakaa ka dhashay, Cabdullaahi Yuusufaa ka dhashay, Cabdiweli Maxaa Caligaaso hadda ka horyimi baa ka dhashay, waxaa ka dhashay Suldaan Cali Shiraa ka dhashay, raggii Daraawiish ugu waaweynaa baa ka dhashay. Raggaa taariikhdooda halka kusoo koobi kara ma aha. Sagaal gobol bay reer Soomaaliya ka degan yihiin. Ma maanta aniga waxaad igu orkacsan kartaa Hawiya wax walba qaataye kaalay Xasan Sheekh doorashaba weligii yuu qaban, noloshii cimriga ka dhiman yuu qaban. Haddaan ku leeyahay maba rabo inuu qabto. Anoo nin Daarood waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qabtaaba khalad ah. Hadduu doorasho qabanayana tii Siciid Cabdullaahi Deni uu qabtay oo 58-da xildhibaan uu ku boobay iyo tii Axmed Madoobe hadda qabtay oo maalin kaste oo kuwii la tartamayay ay la xiran yihiin, taasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud anaa raba inuu qabto. Dastuurka, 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 hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Adiga sidaa Soomaali waa jeceshahay, maa sidii qof nool oo bilaadan Soomaalida dhinac uga raacdo? Maxaad marba nooc isaga soo ekeysinaysa? Mar khaniis isaga soo dhigaysaa oo GBLT calankooda usoo qaadanaysaa iyo Abaarso, mar aad gaal usoo raacaysaa. Waxa adigu Soomaali ka rabto adoo aniga isku kay xoqin ma sheegan kartid. Anu waxa Soomaali ka raba caawa sheegan karaa. Soomaaliya miyaa khaldana? Waxa aniga Soomaali iga maqan anaa sheegan karaa, anaana og waxa iga maqan. Adiga ii sheegi maysid. Adigase waxa kaa maqan hadday tahay munaafiqnimo iyo khaa'imnimo, dee khaa'in kula noqon maayo, munaafiqna noqon maayo. Tolkayna weligii munaafiq ma noqon. Tol munaafiqiin munaafaqada ka shaqeyna kama dhalan. Tol waxaan ka dhashay anigu lilaahiya oo Soomaali inay har u jiidaan maayo. Weligood aan Soomaali dhibaateen, hadday culimo tahay, hadday isimo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday shacab tahay, hadday waxgarad tahay. Cod dheer baa kugu sheegaya, keligaa meelaha isla werwareeg, laakiin aniga magacayga ciidda dhowrka Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa ah oo naas iyo nikaax iyo Siciid Cabdulaahi Danina, dadka reer Puntland iyagaa tuka cambaarle ka dhex. Anaa kuu sheegay, dadka reer Puntland bay tuka cambaarle ka dhex yihiin. Wax ka bedeli karaa oo dagaalka u galay Daacish maseer uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qabo si loogu bixiyo dal xoreeye. Maanta dadka gobolka Bari jooga ee muuqaalkaa daawanaya waa og yihiin, khaasatan dadka magaalada Boosaaso jooga.
3 kilomitir baa waxaa loo jiraa magaalada Boosaaso argixisada oo jirtaa. Weliba toga Baalada la dhaho oo maxastoodii iyo caruurtoodii, Cabdiqaadir Faahiye iyo Inan Faahiye iyo Cabdiqaadir Muuminkii ugu waaweynaa oo aan hal xaboo sargaal oo Daacisha aan la dilin, maanta waxay ku jiraan toga Baalada ay ku jiraan. Halka taa beddelkeeda saraakiishii dagaalka hogaaminaysay, hadday Cali Saleebaan yihiin, hadday Ciise Maxamuud yihiin, hadday Warsangeli yihiin, hadday cid kasta yihiin, hadday Leelkase yihiin, hadday Reebicidyahan yihiin, hadday Cismaan Maxamuud yihiin, reer aanan saraakiishii ugu waaweyneed iyo baabuurtoodii meeshaas kusoo baabi'in aysan jirin. Dagaalkin wuxuu soo dhammaaday isagoo Deni aan wax natiijo ah iyo wax guula aan ka keenin. Oo wuxuu u galay waxay ahayd in la dhaho Deni dal xoreeye, si magaca dal xoreeyo Xasan Sheekh Maxamuud uga koobiyeeyo, kaas oo maanta magaaladiisii ishii dhaqaalaha Puntland oo aeroboorkii magaalada Boosaaso 3 kilomitir loo jiro, oo dekadii 3 kilomitir loo jiro, oo dadka gobolka Bari degan hadda quraanjada Daacishta ku jafay. Marka horena xukuumadiisu ay meeshan ku daabushay nimankan baasaboorada Carabta haysta. Baad waxaad leedahay Xamar buu wuxuu ka xoreyn karaa iyo koonfur buu Al-Shabaab ka xoreyn karaa qabiilo 30 sano isdilay. Waa baarteen, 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 Daarood yaa ugu liita, ugu doqonsan, ugu xooleysan, kaasaa soo hesheen. Taasaa keenaysa inaa maanta nagula soo dhiirataan. Waxaan leenahay xuduud baan leenahay. Xuduud ma lihin ama Soomaali ka go'a. See Soomaali uga go'a oo adiga aan kuu raacaa weliba meenaa stupid ahay ama dadka Daaroodka ee stupid iyo baa wejiga kaga? Hadda Puntland mudaaharaadyo waaweyn lagu qabanaya, USA waxba ka dhihi karin. Gobolka Bari baa lagu qabanaya, Karkaar baa lagu qabanaya, Nugaal baa lagu qabanaya, Mudug baa lagu qabanaya, waxaa lagu qabanaya Waqooyi Galbeed baa hadda qabanaysa. Ciidamaha Cawsane soo degay hadda oo Ceeldaahir iyo Cawsane inta udhexaysa ah, intay Siciid Cabdullaahi Deni tiknikada ay ka helayaan ka burburtay bay sugayaan. Ma ahay xogtaa ma haysaa in Ceergaabo ay furintii furmayso oo Ceergaabo soo aadayaan, oo raggaasi ay yihiin rag uu dhulka maqan yahay oo aan lagu mashquulin karin mashruuc Imaaraat iyo Calmadow waa la gelaya, iyadoo lagu soo fashilmay dagaalkii Calmiskaad? Duruufahaasoo dhan bay dadka reer Puntland og yihiin. Waxa u kala qarsoon dadka reer Puntland iyo Soomaalina ma jirto. Ku raaci maayo, kulana maseeri maayo. Maseerka adiga ha kugu ekaado oo maalina Netanyahu ha ku naagaysto, maalina Telegramka Imaaraadka adiga Saciid Cabdullaahi Deni dhex hurda. Laakiin dadkan qiyamkooda iyo karaamadooda iyo muslimnimadooda iyo islaamnimadooda dadaad ku gafi kartaan ma aha. Anaa runta kuu sheegay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Waa yasay buu yidhi, waa yasay. Hadduu cadcarada kaaga dhaco amase uu ciidoobo, caqlinimu kuwa yahay ma cuno calafka qaarkiisa. Anigu caruuruhu waa iga cankaas. Waxaan uga jawaabayaa bi Aadan Carab isim isim baa u jawaaba. Waaya, waxaan dul istaagayaa meeshii Turkiga. Waa soo hadlay horta Turkiga. Intaan dul istaagin, xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir weyna u dhexeeya madaxda qaranka. Waxaa meesha fadhiyey, madasha fadhiyey Firdhiya fadhiyey. Firdhiye xalay bushqad baa madaxweynuhu u dhiibay. Firdhiye xalay bushqad baa madaxweynuhu u dhiibay oo ay ku jirto in waqooyi bari Soomaaliya Chinaha uu saldhig ka samaysanayo. China waa saldhig ka samaysanayo, meel ku qoro. Masaariduna saldhig bay ka samaysanaysaa. Laas Qoray oo dekedeedii la dhisayo oo Turkigu hadda base military ka samaysanayo. Kuwo badan oo aniga tolkay ah oo iska dhigay inay Daarood leader u yihiin oo Saciid Cabdullahi Deni ugu weyn yahay baa wuxuu la xifaaltamayaa niman Daarood ah oo bal Hawiyihii baan Daaroodka waxba u diidaneen. Adduunka ilaah inuu adduunka isbedelay baa kuu sheegaya. Day Hawiyihii dadka lagu diri jiray oo aan ku kaambengaran jirnay Xamar nalooma ogola baa maanta Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo waqooyi bari Soomaaliya looga sacabtumaya. Annagoo iyaga la ehel sheeganaynana waxaan rabnaa in Firdhiya madasha laga saaro, waxaan rabnaa in Firdhiya la cayriyo, waxaan rabnaa waqooyi bari inay Cisaa qabsadaan, waxaan rabnaa in laga taago. Waxaana leeyahay waa kuu hiliyey shalay baa kuu hiliyey. Waxaan inkirayaa shacabka Puntland inay ku taagnaan jirtay wiilasha geesiyaasha ah ee waqooyi bari intaasoo sane. Markaan Xamar tago sharaftan karaamada u heli jiray oo cizaha u heli jiray oo Soomaali markaan nin Maxamuud Saleebaan aan ahay aan baarka sarasaa u ahaan jiray aan oo aan hadal caddaan jiray. Waxaasoo dhan waa inta Dhulbaantay, Warsangeli iyo tolkay Mareexaan ay ogaadeen iyo qoondadooda iyo magacooda wax kusoo qaadanaya wey. Maanta marka maxay maraysaa? In masiirkii in saraakiishii Puntland Xamar u yaacaan ee booliska Puntland, haddii CID yihiin, hadday taliyayaal yihiin, hadday saraakiil yihiin, cid kasta, culimmadii Puntland inay Xamar u yaacdo, cid kasta inay maanta aadda Xamar, oo Xamarna dadkii laga soo dhaweynayo oo xataa beri mudaaharaad lagu qabanayo ay ka qayb yihiin, Daaradoo dhan ay qayb ka yihiin oo lagu qabanayo isbartiibada ama daraad beri ama saadama lagu qabanayo. Meeshii Xamar ahayd oo dadka loo bahalagelin jiray baaba sharaf iyo karaama oo Daaroodba ugu horeysa. Adduunka halkaasu marka isku bedelay. Saa u ogaada hadda kadib ninkii Firdhiye ahaa adduunka iyo Firdhiya noqonaysa. Waa soo eegaya ninkii hadduu lacag ka dhargaya, Mashaariic ka dhergaya, shidaalkiisa qodanaya, shidanaaba shidan, ciidamana waa haystaa. Subaxa oo howlihiisa dhan isugu aadaadaanna furinta Ceergaabo iyo filabada Gaatama ka maqnaana waa soo ceshanaya. Waayo, Xutiyiinta waxaa la waraaq soo saaray. Ma ka suurowda Xutiyiintu inay shan gantaal u geliyaan biyo uga fudud? Hadda ka hor waxaa jiray gantaal ay balastiga Xutiyiintu ay soo tuureen oo ku dhacay 8 bilood ka hor bay ahayd. Xogtaa baara haddaa been ka sheegayo, garaadku been sheegayo. Wiilasha editarada ku qora, internetka ka raadiya, baraha bulshada ka baara. Gantaal kusoo dhacay Taleex. Taleex waa Nugaal weeye. Taleex gantaal kusoo dhacay, bal fiiriya. Waaya, Taleex gantaal kusoo dhacay yaa soo tuuray? Xutiyiintaa soo tuuray. Meel u socdaysay anu ma garanayno. Anugu markaas xog ahaan hadduu arrintaa igu soo dhacday maayo, waa arkay iyadoo markaas jaraa'idada caalamka qorayaan oo xataa dadka deegaanka ay leeyihin waa diyaarad daroonaysa, laakiin gantaal plastic ah waa Xutiyiinta soo tuurtay. Waa kobiya, waa uga fududahay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa inay dhulka dhigaan nimankan. Teeda kale, waxaa la dhahaa Yaman baa la dhahay. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam markuu diinta gaarsiinaya waraaq buu ku gaarsiiyey iyo walaayada oo qof loo magacaabo. Nimankaasi weligooda Ilaahay iyo Islaamka iyo ay jeclaayeen, waana dadka ugu geesisan wey. Geesinimada marka adduunka loo qeybiyey sagaal, 10 loo qeybiyey, sagaal Yaman baa qaadatay. Weliba kuwa qaatay waa kuwa waqooyiga, maaha kuwa koonfurta, maaha kuwa koonfurta Xadramowd iyo Mukule iyo kuwa annagaa wada degnaa. Waa kuwa Imaaraadka uu ku shaqaysto. Kuwa waqooyiga kuwaas wey kuwa naar naarka ah. Kuwaas marka warka ay dhahaan waa niman ka dhabeeya, waa nimanka Yuhuudda duqeeya, iyagoo Falastiin u hiilinaya, maalin kasta gantaalada la dhaca oo uu geli waayo, waxba ka qaadi waayo. Marka war dowlad waraaq buu ku yaalaaye, niman warkooda la dhaylsan kara ma aha. Hadda anaa kuu sheegay. Waxaan dul istaagayaa mudaharaadyadii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho iyo Boorame, oo si cad Soomaalinimadooda u sheegay, oo sheegay inaan arrintaa laga gorgortami karin, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna aysan ahay waxa Sheekh Maxamuud leeyahay. Waxaa dalkan waa la wada leeyahay, wiil kastoo Soomaaliya iyo gabar kastoo Soomaaliya. Siyaasaddu inta aad taqaaneen waa dhaaftay, baashi waa lagu kala adkaaday. Ninkaas kaadirka ah, wiilkaa Wacaysle baa dalkii qabsaday. Wiilkaa Wacaysle ciddii Soomaali uga baxayso albaabku waa furan yahay. Ciddii qarannimada ummadda Soomaaliya ilaashanayso cid kaa xigta male. Caawa kale habeenka fulayga la waayo weeye. Geesinimada bannaankaa soo dhigo, ciyaalkiina say wallaahiga hashtag dalka qarankaa ku difaacaan, oo baraha bulshada waa awood, oo internetku waa awood, oo caalamku waa awood lagu wada hadlo bahalkaas dadka la isaga celiyo. Qodobadaas oo dhan idinkoo hirgelinaya inaad dagaalkiina aa caddaysaan wey. Meel kasta, Hirshabeel, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, dhammaan in mudahar, Waqooyi Bari, in dhammaan mudaharaadyo laga abaabulo wey, lagu difaacay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, aan laga gorgortamin. Qodobka u dambeeya, shidaalkii ummadda Soomaaliyeed baa soo baxaya. Inta laga helay iyo dhaqaalaha laga helay iyo waktiga qodistiisa ay qaadanaysana waxaa la shaacinayaa ilaa maalinta Khamiista ah ugu dambeyn, insha Allahu tacaala. Waa laga yaabaa in beri la shaaciyo, waa laga yaabaa in la shaaciyo Arbacada, waa laga yaabaa in Khamiista la shaaciyo, laakiin baan ku leeyahay inuu shidaalkii Soomaaliya soo baxay, oo hadda kadib adiga muuqaalkaa daawanaya abushidaal lagu dhahayo, oo dunida dalalka shidaalka le maanta ka mid ah ka mid tahay dalalka dhiisha fakriga tuuraya. Soo caalamka lacagta ma goosan. Hadda kadib shidaalkeena noo iiba, rajada Soomaaliya ee qaba, dalkan waa soo hagaagaya. Wiil kasta waxaan ku boorinaya inuu askarinimo iyo ciidannimo qorto. Nimankan Yuhuudda baa talada ka siinaya. Ma jiro adduunka oo dhan qof Yahuudiya oo shacaba ma jiro. Adduunka oo dhan soo bar, qof Yahuudiya oo shacaba ma jiro. Maalintuu 18 xiro baa waxaa la qoraa ciidannimo. Tababarka markuu soo dhamaysto 3 sano baa ama xafiis loo dhiibaa ama shirkad loo furaa ama la dhahaa dunida la janqaad. Halkaasuu ajansi ku yahay, dalkiisa u hiilinaya iyo qarannimadiisa iyo diintiisa. Laakiin kow inuu askarinimo soo maray wey. Wiil kasta oo Soomaaliya, haddii xataa dastuuriyan aysan dalka u ahayn, inaad adigu askari qoratid weeye, si aad u noqotid oo u fahantid askarinimadu waxay leedahay aqoon aad iskool ku dhigateen bay leedahay. Askari qoro, hal sana dhibow soo qaado, 6 bilood dhibow soo qaado. Ciidamada dalalka Masar iyo loo direeyo iyo Qaahi iyo Qatar iyo Eritrea iyo qaado 6 bilood, hal sano soo dhabar adeeg, laakiin aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti baa ka faa'iidaysaa. Waxbaan qisa idinkugu soo gabagabeynaya. Iskool baan dhigan jiray anoo da'yar Jarmalka ah. Garaadka caawa wax yar baa idiin faanayaa. Anugu xoogaa dadka Jarmalka jooga inaan si uga indhacadcaddahayo, hadalkayguna cad yahayo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Haddaad rabto qoom inaan la noolaatay, afkooda baro." Nimanka baraha bulshada ku dhaama ku jira waxaan ku dhaamaa anigu laba shay baa sheeganaya. Shay, luuqadda dalkaa jooga anigu waa bartay.
Waana shaqaystaa. Dadka dalka jooga weydiiye, garaadku waa nin qadeeyaa lagu leeyahay, shaah shubi kara. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ha ii siiya xoogga aan ku shaqaysanayo, irsaaqadana Allah ii barakay, idinkuna aamin ii dhah. Samid baa maanta idiin sheegaya, anoo iskool dhigta oo dacyar isku dhiibay. Ilaa anigu ilaa hadda noloshii baan raadinaya. Dalka nolol baan u imi, uma imaan inaan ku dhex noqdo qaas qaas ama balwad ku barto cimriga anoo jooga ama beerta aan ku galo, uma imaan. Waxaan u imi inaan nolol ku samaystaan waddankaan u imi oo usoo tahriibay. Anoo iskool dhiganaya oo iskoolka markaa Jarmalka timaadid, waxaa kula soo fariisanaysa gabar ama wiil ka adigu rabtid. Marka dadka waa la isbaraa, ardada kan hebel baa la dhahaa, waddankaasu ka yimi, kan kale hebel buu ka yimi. Qof walba qof buu dooranaya ula fariistay, isfahmaya. Marka isfahmaan, haddaa qofkii shalay aad dooratay isfahmi weydaana, waa ka kici kartaa. Qof kaloo aad meesha isku barateen baad la fariisan kartaa, saa casharada iyo wadahadalka luuqadda iyo isku dhibsaan, qofka isfahmi kartaan. Gabar baana loo keenay marka Yuhuud ah, Sajaa la dhahaa gabadha Saja. Aniga iyo yar Ajakis la dhaho oo Abgaal ah iyo gabar Ciraaqiyada baa gees fariisana oo isfahansan. Afghanistaanka iyo Soomaalida kale iyo qaar kale oo Jarmala iyo Albaniyaan iyo Romaniyaan iyo iyaguna laba laba iyo saddex saddex ba uga fadhiya. Waa galaas 50 qof, 30 qof fadhida wey. Qof qof baana loo baray. Marka gabadhi waxay tiri, "Ninkaasaan la fadhiisanaya." Waanuu markaa gees fadhiya. Waa wada fadhiisanay gabadhii. 3 maalin kadib, u fiirsa bal naagta caqligeeda Yuhuudda ah, 3 maalin kadib bay waxay weydiisay, "Maxay Soomaalidu ku neceb tahay Yuhuudda?" Kelmaddaasay weydiisay. Waxaan Soomaalida waa taqaanaa, markii su-aal la weydiiyo su-aasha kama jawaabe, su-aasha su-aal buu uga jawaabaa. Su-aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi, "Adiga xageebaad ka soo akhrisay inaan Soomaalida necebnahay?" "Dastuurka dalkeenna qoraya," bay tiri, "in Soomaalidu ay neceb tahay Yuhuudda. Dastuurka annaga dalkeenna baa qoraya," bay ku leedahay. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi, baasaboorka aan kusoo tahriibay, aan kusoo baxay dalkayga uga soo baxay, waxaa ku taalay except Israel baa ku taalay. Annaguna dad waxaan nahay, baan ku yidhi, Islaam ah oo Muslina, diintana ku ad adag. Dad Soomaaliyeed oo 20 milyan oo hal luuqad iyo hal af iyo hal diin le baan nahay, hal dalna haysta. Dalkeennu way dhacdaa in annaga dhexdeena gudaheenna uu khilaaf yar jiro, laakiin dad waxaan nahay ka midaysan aragtida aan ka qabna diinta Islaamka, inaan dalalka Islaamka hogaamiye, inaan number one noqono. Aragtidaas anagu haysanaa, halka idinku haysataan inaad diintiina meel marisaan, bal annaguna waxaan haysanaa in dalalka Islaamka o dhan anagu aan hormuud u noqono. Aduu jawaab noocaasaan siiyey gabadhii. Laakiin waxaan hadda qisada kugu sheegay Yahuuddu inaysan ahayn askar, inaysan dad shacaba ahayn. Shacab waxaa la dhahaa qofka aan askarinimo soo marin. Qof kasta oo Yahuudiya waa military, waa agency dalkiisa iyo diintiisa u taagan. Maxaa adigu Soomaaliya marka ku bahdilay, dadka iyo diintaada kugu diray? Su-aasha iga jawaab, maxaa kugu diray? Maxaa rajada aad aakhiro iyo jannada iyo Ilaahay aad ka leedahay maxaa hoos u dhigay? Maxaa markii aduu dal gaalada la jooga lagu weydiiyo, lagu dhaho, "War ma Muslim baa tahay mise gaal?" aad hareeraha u fiirfiirinaysa? Ma adoo saa indhaha galka uga saaray tiraahdeed, "Alxamdulilah, I am Muslim," si kalsooni leh maa u tiraahd?